Ciyaal toorey kuma jirin. Waa cunug masaakiin ah oo hebel salaad, hebel diin, ciddiisa diinta u dhigto, iskoolka u dhigto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macriifadii asxaabta sharafta leh, bartaan aa igala socotaan waa bartiina, waa Maansan. Muddaan iskee dambecsi bini aadan iswaayaal yiri, adduunyaa kala geey, mashquul adduunyala lagu jira. Hase ahaatee arrin aan ka seexa waayey oo run ahaantii emergency aan waxaan damcay oo weliba xasaasi ah. Hadda arrintan xasaasi waaye, waxaan ugu talagalay inaan idinla wadaago dad dhibaata soo gaartay. Sida hore aad ugu aragteen, wiil dhalinyaro oo 15 jir ilaa 14 jir ku jiro, arrintiisaan ka seexa waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta qaarkoodna badday ku dhammaanayaan, qaarkood wiiftaa dilooso, qaarkood bajaajaa lagu diloyaa, qaarkoodne dhubu'le maqlee toorey iyo maxasahay wirif dhagaxle weyn culugyo iska baashaale ama shukaansi haayo ama gurigiisu iridiisu qur-aanku akhrisanooyo. Ciyaal weer meel ay ka imaadeen la kaseenin, luuqaan lay kasoo baxayaan, wiif ba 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 gabdhihii orod afarta gacan ku sac waa orod minikaa ku gal. Horta dhibkaasaa la qabaa Muqdisho. Haddii layahay Muqdisho, waalid masaakiin oo awoonaayo oo cabanaayo aan cawada aan ka seexa waayo saacadan oo waqti dhexe ah. Waxaan video aan usoo duubay arrimahan, haddii laga hadlin ama laga hortegin, hadhow mininkaaga ciyaal waara kugu soo daadanayo.
Xalay meeshaan waxaanaa laga dilay wiil 14 jir ah, mashaahidka kasoo dukaday salaada cisho. Markii uu saan usoo ou cishaha ka yimaadiy ou dabaqaas agtiisa taagan yahayne, waa lasoo bursaday, bartaanoo ku dhacay, waa orda gurdada hambowlehay gooyeen oo cajarka. Masaakiin waaye, ciyaal toorey kuma jirin. Waa cunug masaakiin ah oo hebel salaad, hebel diin, ciddiisa diinta u dhigto, iskoolka u dhigto, gardaraa lagu dili. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay cadaalad naga siiyaan wiilkaas masaakiinka ah oonu oynayn oo gacantayna iyo dhexdayna kusoo koray. Cadaalad baan u raadinaynaa. Ilaahay cadaaladayna, dowladda hadday Ilaahay ka cabsanayso, wiilkaas cadaalad alaga siiso. Wixii dilin waa loogyahay, hanoola soo qabtee, sharciga hanoola soo joojiyo.
Idin adeynaya in xalay wiilkayga oo la dhahay Xamaada Axmed Maxamed Nuur, markuu xalay in ceshihii oo kale lasoo weeraray iyo halkan oo weerar lahay, isagoo gurigiisa joogo, meesha hadda aan joogo waa gurigiisa, isoo joogo oo fadhiya, ay intay soo kor istaageen ay seef la dhaceen. Marka seeftii dhiigbax daraaddeeda oo u dhintay anoo isbitaalka u wada. Almuhiim, dowladda waxaan ka cabsanaa inay cadaaladda ay ii sooraan oo wiilkaas la ii soo qabta. Kan oo dilay ma ahe, mid kalean soo qabanay ayaa weeradii ah. Kan oo dilay waxaa la dhahay Ibraahim Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Dacay. Dacay. Dhallinyartii oo weerarada markaan soo qabanay, qaar ka mid ah waxay sheegeen inaga bedelina Dacaya dilay. Marka dowladda waxaan ka cabsanaa, maadaama yarka magaciisa aan hayno oo gurigiisana lahaa, in la soo qabto. Dowladda taasaa ka cabsanaa, ilaa inaga ma weerari karna ciddii, shacbaa nahay, shacabkana dowladday ku nooshahay. Dowladda marka arrintaas ay fulisa, wiilkaygana waa wiil oo maanta hadda dhibaysan oo ahaa. Alxamdulilah, hadda inaa waxaan rabaa inaan soo duuga saaka dhana oo ordayn amba albooliiska iyo inaga ilaa hadda wax gacanta noo soo galeen ma laha. Marka hadda waqtiga hadda idin soo hadlaya waa 3dii barka galabnimo waay. Waqtiga qabuuraha la aaday waa lasoo duugay, bano ii barin kara. Marka saas iyadoo jirta, tallaajooyin raadi, tallaajooyinkana biid banaanka ma qaban karaan ay dhaheen. Almuhiim, hadda waxaan rabaa dowladda inay xaggay ii soo saarto wiilkayga anaa duuganay, alxamdulillah.
Wiilkan asoo dhalinyaro ah, sidaa ujeediin, Allah u naxariisto, mindiya waxaa loogu gooyi xididka halbowlaha lugta, waa bursadeen ilaa iska jid dadkiyaa ka hadlo. Hay, xaq ma xaq taas? Xaq miya? Cadaalad miya? Marka dhibkan Ilaahay hanaga bixiyo. Tan kale, maaskaraataha ani maxaan u wataa magsey? Taxadar halhaas waxaan taxadaraa corona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh, waxaa ogtihiin corona ku dhacay. Asaga calaamaadka asiir corona haliska ilaaliya, tiyaan qaatay anigana waa ka maasaan wataa. Alxamdulilah, ina Ilaahay cudurka iga nabadgeliyo. Qof kastana waxaa la rabaa tilmaamaha lagu siiyo ama waxaan ka joog haddii loo inaa qaatid. Kan hadda fiir, maxaan u xirtay? Dhib inas isoo gaarin waaya.
Ciyaalkan weerada tuuraayo, waalidka maxaa laga rabaa? Inay ceshtaan. Dowladda afar laasicay sheegaysaa, ilmihiina ceshta, war ilmihiina la hadla. Hadhow haddii la xir ha ka daba imaanina, haddii xabad lagu dhufto oo la toogto ha ka daba imaanin. Cunugaaga cesho waalidoo, hadda intay goor goor tahay intuu dad dili lahay, adiga cunugaaga ceshaa lagu dhahay. Hadda dhibkaan inta yaal waalidiintan oonoy macnaha xaq daro lagu galay, ma muteesteen? Waa maya. Ma mudnaayeen? Waa maya. Kii dilin hadda inuu waxba kala ogeyna laga yaaba. Waxa waaye daroogadii waa la dadaaloyaa, waa laga hortegoyaa. Macnaha ayaantan khamro aa la qabanoyaa, waa aragteen, beteri la shiidiyaa la caboyaa, waxaa cirbidaa la isduroyaa, waxyaabo badanaa socdo beledka. Haddana saastaa dowladda waa dadaalaysaa, laakiin arrintan waxaa qaban karo waalidiinta. Waalidiintaa laga rabaa arrintan inay gacan bir ah ay ku qabtaan. Qodobka aan leeyahay waalidiinta waxaa waaye, dhibkan iyo hadda duruuftan waalidkan haysto ma mudnayn ee ilmihiina ceshta, ceshta ilmihiina ceshta, sii ku celi kartiin celiya canaanta. Waxaan fitnadan haddii sii socota dhibaa imaana. Ugu dambeyn waxaan rabaa 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya oo maanta ugu dambeysi oo run ahaantii fantasiyaha dhacayay. Waxaa arkaysaa gabdho oo meel markaas ciidan joogi intay imaadeen dharkii calanka wataan ku libisan, niman oo 30 sano, 40 sano oo naag arkin, gabdho yaryar iyo ilmahooda iswataan arkay, waalidkii soo diri oo inay xorriyadda soo dhaweeyaan loo soo diri, khashkhashaadaa lagu sameynaya. Gabel waxaa la arkay dharkii lagu jeejeex. Maxaa keeni? Waxaa keeni gabdha waktigan waktigii lasoo diraay ma aha. Horta tan qodobkan waxa waaye muhiim waaye. War gabdhahaada iyo caruurtaada waktigan ha soo dirin. Galabtii intaa iska soo dirta adoo la soconin, wehel la-aan magaalada ha u soo dirin. Diintana ma ogola, waayo khashkhashaadii ku imaada ama gabadhii adi aad dhashay ama walaashaa dhibkii lagu suubiyo, adaa u qoolan. Sababta ugu qoolantahay maxaa waaye? Adaa soo dirtay, maxaa usoo rici weysay garuunkaa inaad soo qaadata ama maqarkaaga hoos ku qarsatid? Maxaa usoo rici weysay ilmaha? Waa may, waa soo herta, ayagaa soo dirtay, ayagaa la qashqashaaday, daqaraa lagu geystay, cunugaa laga gacan laga jibiy. Horta waxaanba ani aan soo jeedi lahay 1-da Luuli 26-ka Juun xorriyadda raggaaba ku filanbo. Rag leh ha xorriyadda ha dheelaan, rag leh ha soo baxaan. Gabdhaha maho iidda Arafo iyo iidda Soonfur waa ka badan tahay. Labadaas iid ku baashaala haddii habla aad tihiin. Awni maho 26 Juun iyo Luuliyo 1-da ayaga ha fantasiyeestaan, hadday isdakraayaan iyo hadday mobile iska dhacayaan iyo hadday gacan iska jibinayaan, ayaga u taalaan. Taasna waxaan dhihi lahay gabdhaha guryaha lagu celiyay intii xaaladda ka degeyso. Barnaamijka midaba intaan ku kulmi doonana, waxaan rabi arrintan waalidiintan oo caawa gurigooda meed yaalo inaa u duceysiin in Ilaahayna dhibkaan laga kor qaado. Intii barnaamijka mid mid aan kulmi doono, abahaa oo waaye waaye waqti hore idinkugu dambeysay wuxuu idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.